Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xuseen Cabdulla Afrax, reer Afraxsanay. 30 sano macnaha ilaa iyo dhowr iyo 30 sano marxalad kala duwan ayaan soo maray oo magacaygu isku bedbedelay, laakiin magaca hooyaday ii bixisay aabahay waxa waaye waa Xuseen Cabdulla Afrax. Waxaan ahay reer Afraxsanay. Waxaan ahay nin Maxamed iyo Aadan ah. Waxaan ahay nin Afronoqood ah. Waxaan ahay nin Dabatuur ah. Waxaan ahay nin Gaalgala ah ama Gaaldila. Waxaan rabaa maanta inaan fartiin tabasho ah aan u diro muddo laga joogo ilaa iyo 30 sano iyo wax ka badan arrin aniga igu dhacday oo xagga nasabka ah reerka aan ka dhashay. Waxaan fartiintan u dirayaa marka ugu horeysa garaadada Dhulbahante dhammaantood, dhaqanka Dhulbahante dhammaantood. Waxaa dhacday anigoo ah nin Maxamed iyo Aadan ah oo Gaalgala ah in arrin guur ayna dhex martay aniga iyo gabarh Dhulbahanta ah 1991-kii waddanka Talyaaniga, magaalada Roma. Markii la yidhi qolo maa tahay, yaa ka dhalatay, oo aan ka helay macsuumaad dadkii markaas ku metelayay Dhulbahante magaalada Roma oo ilaa iyo dhowr iyo toban qofood ka badan, rag iyo dumar, baa waxaa la yidhi aan iswareysanno, maadaama anigu aan nahay niman Dhulbahanta ah, gabarna aada la baxday mehersatay, waxaan rabnaa inaan isbaranno. Waxun ma aha, waa soo dhoweeyey. Gogoshu waxaa isugu tagtay oo aniga isoo raacay rag fara badan oo Daarood ah oo nooc kasta isugu jira. Qaar way nool yihiin, qaar waxay dhaleen nool. Markii lays hor fadhiistay oo la isweydiiyey guurkii dhacay iyo gabadhii wiilkii isla baxay meherkay ismehersadeen, annagu waa ka naqanay, waxna kama jiraan, waayo annagu ninkan gabadha naga guursaday dhaqan ahaan, isir ahaan isma naqaano, waa nin aanan garanaynin, waa qabiil aanan weli isguursanin. Saa daraaddeed dadka meesha ku metelaya oo fadhiya waa idin jeednaa, waxaad tihiin dad dhaqan ah oo Daarood isugu jira dhammaantiin. Marka waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa gabadheennii inuu ninkan uusan geynin, uusan guursan karin, idinkuna maxaad ku soo saa'iidinaysaan macnaha fadhigan iyo kulankan? Waa la wada hadlay. Markii la wada hadlay waxaa hadlay niman Cali Saleebaan ah, Cabdiraxiin ah, Marayxaan ah, special Maxamuud Saleebaan, Ogaadeyna hadlay. Maxamuud Saleebaankii marka waxay dhaheen annagu haddaan nahay niman Maxamuud Saleebaana, ninkan waa nin Nuux Maxamuud ah, Waa nin nala dhashay oo walaalkayaga ah. Annagana waxaan gogosha u fadhinaa Dhulbahantow, annaga is garanayne inaan caddayno wiilkaa inuu yahay nin nasab oo gabadhiina geeya. Waana wixii aan kala qaadan jirno xaal noo ahay baan halkan u fadhinaa. Marka Dhulbahante waxay iska soo jareen, waxay dhaheen annaga haddaan nahay Dhulbahante ma naqaano, mana aqoonsani, mana jiriyo wax la yidhaha Nuux Maxamuud. Sidaa darteed annagu isma guursanno nimankan gaalgalo, idinkuna maanta noo sheegi maysaan inay gaalgala yihiin Maxamuud Saleebaan. Adood dheer ka bacdi meesha waa lagu kala tegay, iyadoo lagu soo gunaanooday in aan gabadhii aniga soo wada hadalno, inkastoo oo ay igu waaniyeen nimankii Maxamuud Saleebaanka ah inaan gabadhaas aanan furin, laakiin aniga waxaan diyaar u ahay inaan gabadhii la hadlo, wax yartan aan u sameeyo, haddii yartan furitaan aan furo, kee wax aniga iga khasaara ma jirto. Laakiin waxa meeshaas iga caddaatay in ay Dhulbahanta yidhaahdeen Nuux Maxamuud ma aha Maxamuud Saleebaan. Marka waxaan ka codsanayaa garaadada sharafta leh, anigu waxaa nin la yaqaano, anigu taageero buuxdaan taageeraha Darwiish, taageero buuxdaan taageeraha Khaatumo State, weligeyna waa taageeri jiray, weligeyna anigu waxaan ahay Darwiish. Marnaba anigu wax niyadjab iguma dhicin, laakiin dulmiyaa lay geystay. Markaan arknin Dhulbahantaa aan sarino hoosay fiiriyaan, waayo waxay og yihiin waxaan aniga aan tabanayo, laakiin waxba kama qaban karaan. Marka garaadada waxaan ka codsanayaa, Soomaalina markhaati ka ahaato, kan waa stage one. Waxaan dirayaa fartiintan garaadada. Haddii ay Nuux Maxamuud ay naqdeen Nuux Maxamuud maanta aad aqoonsateen oo aad leedihiin waa niman Maxamuud Saleebaana, waxaan rabaa arrinteeda in meel ila saaro. Waxaan kaleeto aan idin sheegayaa inaan lahayn Nuux Maxamuud kuwa aysan lahayn dhaqan, aysan islaan lahayn, inaysan ii qaadi karin gartayda, aysan idin horfiirsan karin, waayo ayagaba laftirkooda waxay leeyihiin annagu waxaana Nuux Maxamuud ninka gaalgalo waayo. Aniga habartay iyo adoogay waa gaalgalo waaye, waa la yaqaanaa, magac dheer aan ku leeyahay. Soomaalina wax badan baan u taraa oo aan macnaha la wadaagaa, oo macnaha ama shactaro ama talo ama intaasoo kunoo qofaa ila socota, ilaa 2000 TikToka, ilaa 5000 Facebook. Intaasna waxaana nin caan ah oo weligiis aan laga dareemin. Marka gabadhii ka dambeysay oo aan guursadan waxay noqotay gabadh macnaha gaalgala ah, kabacdina waxay noqotay Nuux Maxamuud. Marka Nuux Maxamuudka waxay aniga leeyihiin ninkan waa gaalgalo, gaalgaladii waxay leeyihiin ninkan waa gaalgalo, oo aniga maba ka tirsaniba macnaha joy, anigaaba macnaha joy mar labaad xaqayga la dafaray. Laakiin taasna markaan ka hadli doonaa. Marka waxaan ka codsanayaa garaadada Dhulbahanta sida uu dhaqsada badan leh inay iga soo jawaabaan. Way garanayseen meeshaan joogo, rag fara badan oo asxaabaan leeyahay oo Darwiisha Dhulbahanta oo qaatumaysan oo aan aada u taageero. Ila soo xiriira sida ugu dhaqsada badanne. Arrintan waa dhaqan. Waxaan doonayaa Dhulbahanti haddii ay maanta ay ogolaadeen Nuux Maxamuud inay yihiin Maxamuud Saleebaan, anigana laygagu diiday gabar lagu macnaha ijaafeeyey inaan aan gaalgalo, aanan geynin macnaha gabar Dhulbahantaa. Waxaan ka rabaa garaadada sida ugu dhaqsada badan leh in ay arrintan iga soo garbaxaan. Haddii iga soo garbixi waayaana, Soomaali aan u gudbinayaa iyo ummadda Islaamka oo Soomaalida wanaagsan. Wacalaykum asalaam, Xuseen Cabdulla Afrax Keen Xuseen, waa mahadsantihiin.